Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Fiirsa diyaarsi walbaysanin firsada tamba ha ka dhowaado warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siin kooyaha stuudiya weyn ka leeyay beledkan Baydhaba. Qodobada warkeena sinkahanaysan ka firsa doontan walba ku mid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya usu ku hadlay tirakoobka lakasuubi ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka tababar aqoon kororsi Baydhawyanka qabatay maalimiin deerasa 108 maadhan. Doorashadii degmada Berdaale ee gobolka Baay oo geedka la gebagabay iyo ana la dooraday gadoomiye iyo gadoomiye ku-xigeen. Wafdiya hogaamiyaas wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee geedkii deerti magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraana. Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baayo safaafaan sukubii maleeshiya ku tirsan Al-Shabaab isdhiibi maamulkaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir ee weliba xorriyadda isreedenka nagdi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ururada bulshada ee kanool degmada Berdaale ee gobolka Baayo hadhowaaya maamulka cusub mansuubi degmada Berdaale ee gobolka Baay. Saasoo kale hubanta sportsa ka firsi doontan firsadi arantina ka guda jirna warka TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka banaankiisa ka firsi doontan weba ku mid ahaa Donald Trump oo sandegi dalalka isdeeqda siyow. Reer Catalonia ee geekan daleen doorashadii horle. Intaas waliba hana qodobada inka door karoonaya tana ka dhawaada yogii oshishaalbasan.